Dee waa laga hadlay abaaraha, dadka kursigu aad iyo aad baa looga hadlay. Wax kaloo dee loogu dhaafayaana ma jirto. Intii abaaraha waa laga hadlay. Abaarahana dee waxa weeyaan waktiganaynu ku jirnaa horta dee waxa weeyaan wakti jiilaala weeye. Abaartayna haysana waa abaar gugii iyo dayrtii dee inagu soo dhacday oo aynaan helin weeyaan. Amadi makuwiina qabsatay maaha. Marka waxa weeye dee waxa weeyaan abaaru way dhici jireen, weligoodba way dhici jireen, laakiin waxaa lagaga bixi jiray dee isugurmad iyo allabari Ilaahay baa lagaga bixi jiray. Dee maantana kii waynu haynaa, waa la baryaynaa Ilaahayna, gurmadna waa la samaynaya. Waa taa dee xukuumadda hore ugu dhaqaaqday, inaguna diyaar baynu u nahay. Marka waxaan leeyahay warba shayga ugu muhiimsan, mudanihii ugu horreeyey wuxuu yidhi saddex arrimood bayna haya oo u ahayd xoolihii oo aan la iibsanahayn iyo daaqii oo la waayey iyo biyo la'aan. Ta kale raacdan ku afreynayana waxa weeye sixir barar waxa la yidhaahna buu jiraa oo aad iyo aad u kordhay oo dadkii waxba waxu goynahayn. Kaasina waa jiraa, sixir bararkaasina wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay war hadday balaayo timaado, masiiba hadday timaado, xagga Ilaahay baa gurmad, xagga Ilaahay baa loo yaacaa. Maya, xagga Ilaahay baa loo yaacaa. Waqtigaa oo kale waxaa la odhan jiray, yaa waxaa loo yaaca jiray xagga Ilaahay oo la weydiisan jiray Ilaahay, istiqaasad baa la weydiisan jiray. Isagaa dhow. Waxaynu inagu qaban karoon waxma tari karaan. Inagu waxaa inagu waajiba wixii taageena inaynu iscaawino, aynu iscaawino. Tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Waa lisu caawinbaa ayaa inaga inala gudboon, laakiin waxaa weeye nuxurka ugu weynay waa alla bari. Yaa wamaa masiibatun bimaa kasabat aydiihim wayacfu can katiir. Sidaasaa weliba inta badan laynaga dhaafaya, waana dembigeennii. Maha waxay dulan Ilaahay inagu sameeyey maahee, waa dembigeennii waxaan ina hayaa. Dee dembiguna wuxuu u baahan yahay in laga toobad keeno. Marka looga toobad keenaa mudday ayaa istiqaalada ay timaadaa ijaabada Rabbi. Yani Ilaahay u toobad keeno, shaksi iyo urur iyo tuuli iyo cid walba, miyi iyo magaalada, dadkeenna aan gaarsiino inaynu toobad keenno oynu isa saamaxno oynu Ilaahay barino. Taasun baynu kaga baxaynaa. Iminkana Allah inaga qabto, Ilaahay haynaga soo gaaro, Ilaahay haynaga soo gaaro sidaa subxaana wa tacaala. Waxaa leeyahay waxaynu qaban karnaa ma jirto. Ilaahay wuxuu qabtaa unbaa waxa. Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay uu Rabbigeenu naga soo gaar. Ilaahay uu Rabbigow, rabbanaa dalamnaa anfusanaa, rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Abaaruhu dee sidaa la sheegayo waxa weeyaan dadka qaarna imika maartaqaana ay soo yara gaarayaan, dadka qaarna beryahanba way hayeen, way hayeen. Sida loo kala maaragtay daran yahayna oo mucaawanadu iyo maxaanku iyo kawarhayntuba ha noqoto sida loo kala daran yahay. Yaa oo guddida dee la leeyahay horay u tagtay, way soo martay, warbixin bay keentay. Dee waxaa laga yaabaa inay dee og tahay caynkaas sida loo kala daran yahayna ha loogu kala gurmado. Marka
Cabdillaahi waa shaqaale. Cabdillaahi.
Ka baryanaa inuu naga soo gaaro, yaa Inaga soo gaaro.
Cabdillaahi.
Samir baa lagaga baxaa, samir iyo duco ayaa lagaga baxayaa. Labada aan kaashano, isa saamaxana aan samayna, inagu aynu isa saamaxno gudaheena. Markaa sidaasaynu ku helaynaa ijaabadii Rabbi in sha Allahu tacaala. Ilahay saasaan ka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.